Waxaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool, gaar ahaan qaaradda Yurub, loogeysiinayaa inay hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay dalka Holland ay qabanayso tartankii kubadda cagta ee xilliga qabowaha oo ka dhacaya magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Tartankan oo jirsaday sanadkiisii 12aad ayaa waxa uu dhacayaa 23-ka iyo 24-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Disembar. Kooxaha ka soo qaybgelaya tartankan waxay ka kala iman doonaan waddamada kala gedisan ee qaaradda Yurub. Ciyaaraha waxaa kaloo ka soo qaybgelaya qaybaha kala gedisan ee bahda isboortiga, fanaaniin iyo dad kale oo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Goobta lagu qabanayo ciyaaraha, wakhtiga ay bilaabmayaan iyo wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad ka dheehan kartaa shaashadda. Haddaba balanteennu waa ka soo qaybgalka ciyaaraha qaboobaha ee Hirda 2016. Mahadsanidin.
Hore u gaaro, soo daawo.